Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogta caalamka. Warbixinta waxaan ku fiirin doonaa xogta sirta ah, qaabkii loo dilay hogaamiyihii ururka Daacish iyo weliba ninka basaasay ee saaxiibkiis ahaa. Sida ay sheegayaan ila wareedyo warbaahineed, shaqsigii sirdoonka usoo bandhigay halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii ururkaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Al Sajiid. Maxamed Al Sajiid waxa uu gacan weyn ka geystay in ciidamada Maraykanka ay ogaadaan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururkaasi oo isku magacaabay kooxda Khilaafada Islaamka, Abubakar Al Baqdaadi. Sajiid oo ah ninka basaasay hogaamiyahaasi kooxda ayaa waxaa lagu soo warramaya in uu hogaamiye Baqdaadi ugu adeegi jiray sidii saaxiibka u dhow, isagoona xogta ay ku darayso intaasi inuu hayay, islamarkaasina uu bixiyey xogta halka uu ku sugan yahay oo uu la wadaagay sirdoonka Maraykanka unugyo ka tirsan oo ku sugan dalka Ciraaq. Waxaa kale oo lagu soo warramaya in ninkaasi uu sirdoonka Ciraaq uu fariin email ah ugu diray, kaasi oo ku kashifayo halka uu sida rasmiga ugu sugnaa hogaamiyahaasi Baqdaadi. Xogaha ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in Baqdaadi uu ku safri jiray inta u dhexaysa Suuriya iyo xadka Ciraaq, iyadoo ay weheliyeen shan qof oo keliya oo ilaaladiisa, islamarkaasna ay aada ugu kalsoonaa. Wargeyska New York Times ayaa baahiyey in Baqdaadi laga helay goobta uu ku sugnaa kadib markii gacanta lagu soo dhigay fariinta uu u diray fariindiraha gaarka u ahaa hogaamiyahaasi la dilay. Wargeysku waxaa sidoo kale uu sheegaya in qabashadan mid ka mid ah xaasaskiisii Baqdaadi iyo waraysiyo lala yeeshay sanadkii hore ay fududaysay howlgalka ka dhanka ah hogaamiyahaas. Sidoo kale New York Times waxaa intaas uu ku daray waxaa si dhow ula shaqeynayay howlgalkaasi ciidamada Maraykanka, kuwa sirdoonka Ciraaq iyo Kurdiyiinta si loo helo xogta ku saabsan Baqdaadi. Abubakar Baqdaadi ayaa inta badan markuu safrayo xidhnaan jiray suunka waxyaabaha qarxa, taasi oo la sheegay in uga gol lahaa in gacanta haddii lagu dhigo uu isqarxiyo si aan waraysiyo looga qaadin. Baqdaadi ayaa lagu warramayaa in cabsi baahsan soo food saartay, islamarkaasina waqti kasta uu filan jiray in weerar lagu soo qaado goobta uu ku sugan yahay, isagoon xataa ku kalsoonaan jirin saaxiibadiisa gaarka ah. Ugu yaraantii laba ka mid ah dagaalamayaasha kooxdaasi iyo 11 carruura ayay ciidamada Maraykanku sheegeen inay gacanta ku dhigeen, waxaana sidoo kale howlgalka lagu dilay laba xaas oo uu qabay Albaqdaadi, kuwaasi oo jaakadihii ay qabeen ay isqarxin waayeen. Waxa uu tegey halka ugu dambaysa ee godka, waxaana eryanayay eyda. Waxa uu qarxiyey jaakadii uu xidhnaa, waxaana halkaas sidoo kale ku dhintay saddexdii carruur ahaa iyo isaga. Jirkiisa waxaa googooyey qaraxa, ayuu raaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo toos u daawanayay howlgalka lagu sameeyey hogaamiyahaasi, islamarkaasina warbaahinta u xaqiijiyey geeridiisa. Waxaana telefishinka CNN uu ku waramay in askarta Maraykanka ay horey usoo qaateen haraadigii jirkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxau sidoo kale sheegay in gacanta ay ku dhigeen qalab iyo macluumaad kala duwan oo ay ka heleen halkii ay howlgalka ka sameeyeen, kuwaasoo la sheegay inay ka caawinayaan ciidamada Maraykanka sidii loo ogaan lahaa xog xasaasiya oo ku saabsan kooxdaasi. Baqdaadi waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqiisa ay la socdeen Maraykanka, dhowr jeerna hore ay sidoo kale u sheegeen inay wajahayaan qorshe ay doonayaan inay ku qaarajiyaan. Muslaan Cabdi oo ahaa taliyaha ciidamada Kurdiyiinta ee Suuriya ayaa bartiisa Twitterka ku qoray sida la xiriirta howlgalka Baqdaadi bilowga 5 bilood ka hor oo ay ku talagaleen inay ogaadaan macluumaad dheeri ah ku saabsan ninkan. CIA da Maraykanka ayaa ugu dambeyntii ogaaday halka uu ku sugan yahay Baqdaadi, kuwaas oo markii dambe la wadaagay taliska ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo daawanayay qaabka howlgalka ay u fuliyeen ciidamada Maraykanka ayaa bixiyey amarka lagu dilayay Abubakar al Baqdaadi, waxaana sidoo kale halkaas ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo uu sheegay in howlgalka uu daawanayay sidii aflaanta oo kale ee uu u dhacay. Saacaddu markay ahayd 9:23 fiidnimo, waxa ay barta Twitterka Donald Trump uu ku qoray in arrin weyn ay dhacday, taasi oo dad badan moodeen inuu ula jeedo ciyaartii baseballka ee ka dhacaysay meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dalalka Ruushka iyo Turkiga oo uu sheegay in lagu wargeliyey howlgalka, isagoona sheegay in ay adeegsadeen hawada qaar ka mid ah goobaha ay maamulaan ciidamada dalalkaasi. Maraykanka ayaa sheegay in dilka Baqdaadi uu noqon doono mid soo afjari doono xoogga kooxda Khilaafada Islaamiga ee Daacish isku magacaabay oo dagaal ka wada qaybo ka mid ah dalka Syria iyo waddanka Ciraaq. Waxayna sheegeen in geerida hogaamiyahani ay dhabarjab ku noqon doonto kooxdaasi iyo weliba inay isku ballaadhiyaan goobo kale.